Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray dagaal xalay duleedka magaalada Baydhabo ku dhex maray ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ah, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeeda maamulkaasi Koonfur Galbeed. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed warbaahinta la hadla ayaa sheegay in meel 18 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ay ku weerareen Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaad uu sheegay in laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inay guud ahaanba halkaasi ay ka islamarkaana ay kala wareegeen dhammaanba deegaanadaasi. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Howlgalkaasaytii oo iska baxaysadaayeen burcad iyo khawaariij oo madaasaytii shirankulahaayan goob oo madaasaytii shirlankulahaasi magaalada Baydhabo madaas lahan ku weerara. Khawaarijtaasi burcadkaasaytii oo Xamar laha ku agaasimi iyo khawaarijtaasoo jaran iyo goobyo ku sugnaayeen oo markaasaytii shirkanka jaran oo markaasi aan ka diyaar garoobeen inay magaalada Baydhabo ha ku weeraran, shacabka baraka iyo fadaayeen iyo ciidamadii ammaanka ogaadeen. Dagaal oo lagu ka horseeday iyo laku qaaday. Ilaahay mahadle marka koowaad, marka labaadna may mahadle ciidamada ammaanka guud ahaantii oo qeybasha shalduun oo dagaalka sayti ku horseedan oo dhaqarqabyaalkii meeliyo rogen ku jibiyeen, guul macno leen ku deereen. Ilaa hadda maybo firxadsho la daba rooga. Insha Allah mardhowna maybo haddii Ilaahay era wal bandhigo doona. Goobta dagaalka dhiidi magaalada Baydhabo mayn jartay ahaa 18 kilomitr oo markaasayti ciidan xoog badan iyo mayleeraay hub iyo ka diyaarsadeen iyoona ku qorsheeyeen inay Baydhabo ku weeraran ahayti. Insha Allah waa guulo badan oo macno le iyo la deeri doono oo shacabka haddii Ilaahay ku farxa doonaan.
Dhanka kalena, ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna war ka soo saaray dagaalka xalay ee duleedka magaalada Baydhabo ku dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed. War qoraal ah ay soo saareen ayay ku yidhaahdeen: Ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag u cambaareynayaan dagaal culus oo ka socda deegaanka ku teedsan magaalada Baydhabo, kaasoo dadka shacabka ay ku barakaceen, kaasoo ay qaadeen ciidamo ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed ee waqtigiisu dhammaaday. Weerarkan gardarada ah waxa uu si toos ah u beegsanayaa shacabka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi, kuwaas oon wax luga ku lahayn colaadaha jira. Waxaana si gaara murugole in weerarkaasi uu dhacay xilli lagu jiro dabaaldega Ciidulfitriga, kaasoo ay doonayaan dadku in si nabada ku ciidaan, hase yeeshee ciidanka ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed ay dadka halkaasi ku weerareen. Waxaana ugu baaqaynaa maamulkaasi waqtigiisu dhammaaday inuu ka waantoomo falalka xadgudubyada uu kula kacayo dadka shacabka. Si kastaba haatee, weli waxaa sii kordhaya xiisada ka dhex qaaxday dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, taasoo iminka maraysa in laysku gacan qaado.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.